Hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan midaysan baan u dhibnay, oo siyaasiyan u midaysan, oo dhaqaale ahaan u midaysan, oo u midaysan ciidan ahaan u midaysan, oo qabiil ahaan u midaysan. Maantana dhammaan intaasoo dhan waad ogtahay in isimadii iyo dhaqankooda uusan midaysnayn, qabiil ahaanna loo midaysnayn, oo qeylaha soo baxaysa ee kasoo baxaysa darafyada waad maqlaysaa. Wax soo kordhay oo dhaqaale ah oo hadda aynu tilmaami karnaa ma jirto.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Cabdirasaaq waraysi ayaa lala yeeshay. Ninkan waraysanaya waa xoghayihii warfaafinta madaxtooyada dowladdii Farmaajo, Cabdinuur ayaa magaciisa la dhahaa. Dadka Soomaaliyeedna aad bay u wada garanayaan, waa tiim Nabad iyo Nolol wey. Waraysiga Cabdirasaaq la weydiiyey aad buu u fara badan yahay. Waraysiyo kala duwan iyo su-aalo aad u fara badan oo noocyo badan taabanaya ayaa la waraystay, si asluubaysan oo ay ku jirto aqoon oo ay ku jirto waxaa weeye waxgaradnimo ayuu oga jawaabay. Waxaa ku jirta eedaymo waxaa weeye uu u jeediyey madaxweynaha hadda kursiga kasii degahaya, Madaxweyne Firdhiye. Wuxuuna Cabdirasaaq yidhi dal iyo dad midaysan iyo siyaasad midaysan ayaan u dhiibnay, laakiin hadda siyaasad ahaana dadkii kuma midaysno oo way ku kala tegsan yihiin. Sidoo kale wuxuu beeldaray in isimada dhaqanka laftoodu uu khilaaf uu jiro. Sidoo kale wuxuu sheegay labadii sano in uu ku fashilmay inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo xildhibaanada labadaba. Marka wuxuu leeyahay dadkii waxaad moodaa markaan u dhiibnay isla socday in ay kala fog yihiin hadda. Waraysiyo kala bedelan dhinaca Somaliland ah, dhinacan ee waxaan ku dhahaa maamulka Maakhir ee kusoo biiray ee Waqooyi Bari ee ay ku midoobeen Khaatumo iyo waxaa weeye Maakhir ay ku midoobeen, dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Su-aalo fara badan: haddii aad xilka qabato maxaa kaaga qorshaysan dhinacaya Somaliland, qaabkeed oo la macaamilaysa, isku socodka dhaqaalaha iyo waxaa weeye safarada iyo waxaa weeye isdhaafka maxaad ku samayn doontaa, xagga nabadgeliyada maamul goboleedka Puntland waxbaa laga weydiiyey, inaad ku abaaldhacdeen baa la sheegahaya. Waxyaalo fara badan baa la weydiiyey. Waxyaalahaasoo dhan miiska ayay saaran yihiin. Halkan ayaan codkiisa kasii dayn doonaa, waad wada dhegaysan doontaan. Muuqaalkan markii inoo dhammaado waxaa inoogu xigi doona Maxamed Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliif. Labaduba maanta way isdawaangeliyeen oo waxay tageen goobta dawaangelinta, maadaama maanta ay ugu dambayso. Caawadan hadda horteena maqribka markii la tukan hayo 2 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya waa la xidi. Marka maanta ninkii Jabuutaawi ahaana waa isdawaangeliyey. Talo Jabuutaawi lacagta muxuu iskaga khasaariyey inta haddii aan kaftamo. Waraad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Bal Cabdirasaaq iyo waraysiga laga qaaday aan dhegaysano. Waraysiga waa dheeryahay, waraysiga wuxuu soconaya wax aad u fara badan.
Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hadda uu u dhammaaday 2 sano oo ku meel gaar ahayd oo uu ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu sheeganayaa guulo ay ka mid tahay inuu dhammaystiray maamul goboleednimada oo kumeel gaarka uu ka saaray SSC. Wuxuu sheeganayaa inuu dowladda federaalka ah khatar u qaatay oo uu arinta gobolkan horgeeyey, manaafacaad badanna ay gobolkan u keentay. Wuxuu sheeganayaa inuu horumariyey waxyaabihii asaasiga u ahaa dowlad dhiska SSC Khaatumo looga soo guuray oo Waqooyi Bari looga soo guuray. Miyuusan mudnayn qodobadaas uu sheeganayo in lagu tixgeliyo oo uu qabya tiro waxyaabihii uu asaga bilaabay? Ma kula tahay?
Horta marka ugu horeysa, hogaamiyii Firdhiye, hogaamiyihii kumeel gaadhka ahaa ee maamulka SSC Khaatumo, bulshada dooratay. Wixii uu xaq u leeyahay ee uu qabtayna cid ka gaasiraysaa ma jirto. Wuxuusan lahaynna horaabaan hadalkaa ugu sheegay in aan uu ka gaabiyeyna in loogu cudurdaarayo. Laakiin waxaan qabaa waxay ahayd go-aan bulsho 6dii February isimada iyo bulshada oo isu dhan ay go-aan ku qaateen inay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka oo ku meel gaad ah. Intaa kadibna, labadaas sano kadibna, aanu qoray charter ama axdi aanu qoray, axdigaas oo ah 2 sano kadib in maamul laga bixi doono ku meel gaadhka. Dadkii garwadeenka ka ahaana aan anigu hormuud u ahayo, go-aankaa hormuud u ahaa. Marka waxay ahayd go-aanaan u qaadanay si collective ah. Fulinteeda iyo cidda fulinaysaana waxa weeye maahan qof kura ma aha, mana gaari karo. Dowladda federaalkaana isla xilligaas waxay aqoonsatay oo endorse garaysay go-aankii ka soo baxay bulshada reer SSC, waxayna ballan qaaday inay kula shaqayn doonto barnaamijka noocaas oo kale. Waana uga mahadnaqaynaa madaxweynaha hadda jooga, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba in barnaamijkii ay ballan qaadeen ay ka dhabeeyeen.
Laakiin ma jirto runtii cid gaar u sheegan karta libtaa marka koowaad. Marka labaad, waxyaabaha maanta dalka ka muuqda, waxaan u dhiibnay hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan midaysan baan u dhiibnay, oo siyaasiyan u midaysan, oo dhaqaale ahaan u midaysan, oo u midaysan ciidan ahaan u midaysan, oo qabiil ahaan u midaysan. Maantana dhammaan intaasoo dhan waad ogtahay in isimadii iyo dhaqankooda uusan midaysnayn, qabiil ahaanna loo midaysnayn, oo qeylaha soo baxaysa ee ka soo baxaysa darafyada waad maqlaysaa. Wax soo kordhay oo dhaqaale ah oo hadda aynu tilmaami karnaa ma jirto. Tusaale waxaa kaaga filan golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumaddu muddadaa 2da sanadooda baa waxaa la gaarsiin waayey in mushahaar la siiyo ciidamadii oo difaaca ku jira. Waxaa la gaarsiin waayey inay mushahaar joogtaa helaan. Waxaa la samayn waayey maamul daadejin baa la samayn kari waayey. Marka waxaa la odhan karaa midnimadii oo ahayd wixii asaasiga ahayd baa dhammaanba luntay, oo maanta halka ay dadku kala joogaan, oo wixii aanu helnay ee ugu weynaa aanu ku dagaalgalnay midnimay ahayd. 100% waxaan odhan karaa midnimadaasi waxyaabaha ugu daran ee sugaya qofka madaxweynaha ka noqon doona maamulkan, iyadoo awal.
Hagaag, Cabdirasaaq su-aalaha la weydiiyey aad bay u badan yihiin. Kuwan hadda aan soo dhegaysanay keliyo ma aho, aaday u fara badan yihiin. Dadka qaybo ka mid a shacabweynaha maamul goboleedka SC waxay ku eedeynhayaan Maakhir iyo markii la midaynayay SC, Cabdirasaaq Khaliif wuu ka hor imaadsanaa oo wuu diidanaa. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin dastuurka maamul goboleedka Waqooyi Bari markii la qorihayay asna la dhammaystirahayay, Cabdirasaaq wuu ka hor imaadsanaa ayadana. Hadda laakiin su-aalaha la weydiinhayo middaa way ka duwan tahay. Waxaad moodaa sida uu oga jawaabahayo wixii lagu eedeynhaya iyo qaabka uu oga jawaabahayo ee caqliyaysan, wax shaqa iyo shuqul iskula ma aho. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Aamiin Caamir in uu waxaa weeye muuqaal uu sameeyey Siciid Cabdullaahi Deni Cire ay riixayeen. Hadda ka hor baan ka hadalay. Waxaa weeye yaa wax laga weydiiyey, maad aragtaa lagu dhaha. Wuu arkay kolley kulaylka dad ay gaadheen oo waxaa weeye dareemay miisaanka siyaasadda aan ku leeahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, aadna ooga xun ayaa arrinkaa sameeyey. Waana sharaf darro buu yidhi in lagu xadgudbo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa, oo waxa weeye muuqaalkiisa waxa weeye loo bedelo noocyo kale. Waa runtii middan mar hore ayaan ka hadlay. Taasi siyaasad ma aho, si kalaa wax lagu goosan karaa, laakiin qofka in la suurad xumeeyo oo haddana waxaa weeye laga dhigo in la riixriixahayo oo dad kale ay wataan waa laga quruxsan yahay. Maalin baan ka hadlay. Waxaa wax laga weydiiyey Somaliland waad la shaqayn jirtay, nin aad saaxiiba ahaydeenu isku dhow ayaana kursiga dib ugu soo laabtay, hadda ku soo noqday oo haya xilka, adigana aad iska dhoweydeen, isku xisbina aad ahaydeen, Waddani aad wada ahaydeen. Maad la shaqayni oo qaabkeed haddaad madaxweyne noqoto qaabkeed ninka oo la shaqayn? Waxbaa laga weydiiyey, si asluubaysan ba iyada nooga jawaabay. Wuxuu sheegay fikirka ay iyagu ay qabaan iyo fikirka annagu aan qabnaa kala bedela. Saaxiibtinimada waxaa ka fog, wuxuu yidhi, waxa aan kala aaminsana. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana hoosiga calanka buluuggaana wato. Cirana wuxuu aaminsan yahay saaxiibtinimadiisa waxma soo kordhinayso. Wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay waddan Soomaaliya ka go'ay ay tahay. Sidaa daraaddeed isku fikir ma noqon karno, laakiin saaxiibtinimadanadu waxa weeye wax annaga naga dhaxaysa. Bal codkiisii waan sii wadanaa, qaybta dambe aan wada dhegeysan.
Gudaha culays badan uu ka dhaco, dhibaata ay ka dhacdo, oo kala shaki ka dhacay oo kaleta ka dhacay. Haddana waxaa soo kordhay deegaan dhan oo reer Maakhira soo kordhay, isaga laftiisa u baahan xikmadiisa, u baahan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, u baahan deganaansho iyo xikmad lagu maamulo. Marka waxaan isleeyahay xilligiisii maaha.
Su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay, dadka deegaankan muddo dheer ayay waxay cabasho ka qabeen kamid ahaanshahooda Puntland iyo kamid ahaanshahooda Somaliland. Markastana waxay isu arkeen inay dabaq, yacni second class ama dabaqad labaad inay ka yihiin nolosha deegaanadaas. Maadaama hadda deegaankii tashaday, Sool iyo Sanaagna ay wax isku darsadeen, ismadii ugu waaweynaa ee reer Sanaagna ay ka maqan yihiin, soo uma eka wixii aad ka cabanayseen reer Sool ahaan iyo Cayn muddada aad ka cabanayseen inaad ku samaynaysaan, maadaama ismadii waaweynaa ee deegaanka Sanaag ay maqan yihiin?
Run ahaantii arrintaas aad bay uga duwan tahay, maxaa la arrintaa hadda aad tilmaantay. Marka laga soo qaado dhinaca waqooyiga, ma jirin marna tala midaysan oo ay dadkayga ku tageen. Ma aha waxaan maanta leeyahay anigoo xilka hayay Somaliland Maalintaan speakerka noqday 3 maalmood kadib baan sheegay dadka iyagu talada Somaliland inayan qayb ka ahayn oo aanay joogin, dadkii matali lahana aanay joogin. Laakiin arrinta Puntland total way ka duwanayd. Waxay ahayd arrin dadkan deegaankii qaab qabiila ay ku dhisteen, 100% ay ka mid ahaayeen, oo isimadii dhaqankee joogay marka laga reebay hal garaad oo isaguna chief caaqil u magacowday ay ka qayb galeen. Waxaana la odhan karaa dhismaheeda iyagaa lahaa, laakiin waxay arrintaasi ku dhammaatay go-aankii shacab ee 6dii February bay ku dhammaatay. Arrinta kale waxa weeye, waan dareemayaa inay qabya jirto, laakiin dadkani waa dad dhalasho wadaaga, waa dad deegaan wadaaga, waa dad duruufo wadaaga, oo dadka beeshan Hartiga waqooyi iyo reeraha la dega duruufo gaara bay ku jireen. Duruufahaasoo ay ka mid ahayd in muddo 35 sanadooda lalahaa waa dispute area. Waxa keliya ay kaga bixi kareenna ay ahayd maamul ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin inay wada dhistaan. Tii baana maanta dhaqan gashay. Haddii ay dhaliila jiraan, waa arrimo waxaa aan kuu sheegay ee u baahan in si degan oo xikmadaysan lagu maamulo, la doodo, dadka loo bandhigo. Maxaa la inta tabaysa. Waan ogahay ismadii dhaqanka intii ugu waaweyneyd iyo dadkii eliitka ahaa ee reer Sanaag way ka maqan yihiin maamulkan dhismihiisa. Waxaan se aaminsanahay dad walaala ah oo wada dhashay oo duruufo leh oo wada hadli kara, wada hadlaaba heshiiye. Marka arrintaasi arrimahan isleeyahay waxay u baahan tahay ciddii hoggaan qaadi lahayd ee arrintaa iyada ka midha dhalin lahayd. Teeda kalena, cidda kale ee wax nagala dhexeeyaan oo iyaga laftigooda horena maamul aan u wada lahayn, sida aan ku sheegay si wadajira loo dhistay, dhalashana dadka ka dhexayso, inay lafteeda si degan lagu wajaho.
Laba maamul baa yaa labada dhinac ka xiga ee maamulkan ordanka ee hadda dhismaya ee aada xilkiisa madaxweynaha u taagan tahay. Somaliland iyo wadada dheer waxay halbowlo dhaqaale u ahayd dadka deegaankan, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka xilkan qabanaya laga raba siduu xal ugu heli lahaa, sida dhaqaalahu isugu furmi lahaa. Maxaad ka geysanaysaa? Maxaad ka gashaa arrintaas?
Arrinta wax badan baa ka horeyn doona. Arrintaasi waxay u baahan tahay in labada maamul ay isu aqoonsadaan oo ay ku heshiiyaan arrimaha principalka ah, oo ay ka mid tahay inay noqdaan laba maamul oo deris ah oo wanaag ku wada noolaada. Waxyaabaha keenay colaadatana daweeya, wixii kale hadda lagu muransan yahay dhula oo arrinta Ceergaaba ugu horeysana ay ka heshiiyaan. Haddii arrintaasi dhacdo, arrimaha kale ee farciga ah, ama ha noqoto waddo ama ha noqoto maxaabiis ama sidee baynu u wada noolaanaynaa, waa arrimo technical ah oo ay ku filan yihiin in loo asayn gareeyo dad gaara oo khibradeeda iyo aqoonteeda leh, hawshaana garwadeen ka noqon.
Waxaad qayb ka ahayd guddigii dowladda Puntland kala shaqeeyey ee u tegey, u marti u noqday markaad halkan ka tagtay oo magaaladan xorowday, taakulada dhaqaale iyo midda saanad military intaba ka keenay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa waxay idinka tirsanayaan inaad ku abaal dhacdeen. See u daaweynaysaan dadkaas?
Horta marka koowaad, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa shaksi, xilkana maanta isaga haya, berritana waa laga yaabaa inay cid kale timaado. Arrintana ka dhigi mayno shaksi, laakiin
Aad baad mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii Cabdirasaaq Khaliif lala yeeshay iyo jawaabaha uu bixinayay oo u muuqda mid akhlaaqiyan ay ku dheehan tahay iyo aqoonba ay ka muuqato. Wixii adigu aad ka fahansan tahay ama wixii aad ka aaminsan tahay Cabdirasaaq Khaliif iyo sida aad u aragto, commentiga dhinaca hoose ay ku furantay. Aad baad mahadsantihiin.